Umushood ku qurux badnaata. War gabadh shalay umusha haddana furniinka iyo arrimahan ka hadlaysaa waa maxay? Ilaa haddaynu waaqda ka daba hayno, war ma tukaynona? Ceeb calayk, waxaas ma fiicna, ma wanaagsana arrimahaasi. Aniguna inaan ka hadlaha iga sugina. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Dadka waxaa la yidhi marka geela loo heestayo goreyo u heestaa. Waar adigoo iska cibaadaysanaya oo iska weyse qabo, salaadaada iska tukanaya, unbay heesay muusig kula soo gelayaan. Masaajidka marka la joogo salaada jimce, markaad khudbadda la dhegeysanayo, cid cid waxay ula hadashay ula xayaashaqdaa waa khalad, waana dembi. Masaajidka marka tagtid, amarka iyo hadalka waxaa la imaamka. Qof kale oo jamaca ka mid wuxuu u hadla oo hebelow durugkaa kala soo istaagay, taasina waa dembi. Waayo marka la heesayo ama hees la dhegeysanayo, qur-aan waxa loo shidana waa dembi. War markanu mowduuc ka hadlayno ama barnaamij aynu ka hadlayno, waxa weeye waxa wax kale la isula soo doontaa waa mushkilad iyo rabshad. Dabakaayadan yar dad badan baynugu sheekeynaa oo xog ku siinaa, oo inta badan dad u badan mas-uuliyiin iyo dad u badan dadka yacni caqliga qofku maaha inuu koor iyo suur un xidho iyo inantu ay dirac un xidhato. Mas-uulnimadu maaha. Ilmo yar oo sabiyaad arkaysaayo mas-uuliyad iyo asluub iyo akhlaaq leh. Inta asluubta iyo mas-uuliyaddu saaranta baan u warranaa. War dabakaayadan yar waxa qulbaya oo rabshaya qaar dabakaayooyin kale laga soo diray, waan fahansanahay. Mid baa ku odhanaya waxaana ka hadlayna camal raadso. War adigu camal raadso. Dabakaayadan dad fara badan bay xanjiya, nacnac iyo wax kasta ka iibsaya buskudka, marka ayna dabaqinin. Mawduucana had iyo jeer waxaa laga hadlaya marka hore dadkuna markay ciwaanka arkaan baa iyaga oon wixiiba daawanba war commentigan loo kala dheereeyaan uma garan karo wax laga faa'iidayo. Commentigu wuxuu ku wanaagsan yahay marka wax lagaa faa'iidayo bay falcelintu ku wanaagsan tahay oo wax falcelinaysa. Laakiin ciwaankii baad doonaysaa inaad ka jawaabtid, mawduucina maad fahmin. Marka hore mawduuca daawo, wax fahan, adigoo degan, akhlaaqsan, edeebsan, commenti caafimaad qaba iga soo qor. Aad iyo aad waar wixii dhaliilna waan qaadanaya, wixii dhaliila waan qaadanaya. Waxaan doonayaa nin ama dhowr qof baa waxay maanta iisoo qoreen anigoo ka falcelinaya fanaaniintii isguursaday oo ay ku jireen Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan, ayaa waxay iisoo qoreen waad adeeb daran tahay, Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani way isfureen. Waar adeer makii kala furayaan? Ma shiikhii anigu kala furayay baan ahay iyo kuwii markhaatiga ka ahaa? Maxaa aniga laba qof oo Soomaaliya oo qoysnimo iyo guri aan ku ogaa kala furkooda aniga iyo ka warankooda, adiga maxaa halkaa shuruudu daakhiliya ku geliyey? Warde anugu kama warramay heblaaya hebel furtay iyo hebelba hebel furay iyo heblaaya kala tegay, waxaa kala tegay, wixii wanaaga, wixii xog ah. Mid kale dee arrimo qoys laga sheekeynaya xog ma noqdaan. Taas baan ka hadalnaa. Kii markii hore isku meheriyey iyo shiikhii isku meherinayay ma ihi, kii kala furayeyna ma ihi. Adeer marka horeba dadka bini'aadanka ummadda Soomaaliyeed waxay isaga soo xusheen waa calafka. Calafka hadduu dhammaadayna way kala tegayaan, haddii calaf isku leeyihiinna way wada joogayaan. Heesay soo saartaan arkii qaar kaloo lahaa umushood ku qurux badnaata. War gabadh shalay umusha haddana furniinka iyo arrimahan ka hadlaysaa waa maxay? Maxaa marka aniga adigu caay adab darnaan iyo sidan baad samaynaysaa samaynaysaa, maxaa kaa galay? Anigu ma furniin baan ka warrama? Ilaahay baan idinku dhaari. Qamar Suugaani shakhsiyan intaan isnaqaanaa way yartahay. Habeen dhaweed baan isku aragnay barogaraamkii Caaqil Yare oon follow ka sameynay, laakiin mar hore ismaanaan arkin. Inta laakiin aan ka yaqaano ama inta qofka laga sheego, waa nin wanaagsan oo akhlaaq leh oo edeb leh oo dadnimada yaqaana. Annaguna waxaan wanaag ahayn iskuma dhaafin, isagaana isnaqaan. Anagu Ugbaad ismama naqaanaba, laakiin labada isagaan isnaqaanaba, habeenkaas aragnaba. Waa nin ehlu saaxiiba. Marka waxaan shuruudu daakhiliya gurigiisa aan uga warramo ma garanayo. Haddii kala tegiina walaalo calafkooda dhammaaday, haddii wada joogaana walaalo calafka Ilaahay baa u qoray. War maxaad uga xuntihiin?
Oo aad u waalaysaan oo baliyara kaadiya. Waayahay, war Soomaaliye, Soomaali Maxamedey, waryaare, weliba raggiyo ka waxay weydiinay saddex nin baa waxay soo qorayo. Waa rag, waa raggo, goormaasaan u baadeen? War goormaynu sidan u waalan? Waryaa, war goormaynu rag dumar rag qabaan aynu ka sheekanayna furniinkooda iyo isqabitaankooda? War habluhu waxay nooga yaacayaan ajaanibka nooga guursanayaan oo kolba mid cad ama mid madow, sanku laba qol oo bakhaara uu leegayaad moodid bakhaaradii uu raashinka dhigan jiray Omar aad moodaysid, ay ugu qanacsan oo la faraxsan yihiin oo qaarkood ay ugu ooyayaan. War de raggii waxaan bay wada noqdeen. Soo kuwan maaha. Anigu waan yaabanaa. War waxaan la war xaggay bulaacaddu idinkaga furan tahay? War soonagan xaar wada noqonay maaha. War waxaa iyanaa ka warramin, iyanaa ka warramin, billahi calaykum. Qoysaska qaar baad sidaad u lahaydeen way isfureen, way isfureen, iyagoo isqaba oo isjecel oo wanaagsan aanu garanayna oo akhirkii kala tegay. War hadha warda ishana saa wax ugu eegaysan ka daaya, saasuun baad u eegaysaan, marka dambe aad kaga soo wada qaadaysaan. Waar wixii isfaraxsan ee isjecel ee isqaba Ilaahay isku barakeeyo, waanu ducaynaynaa, kama xumin, kama xumin. Wixii isjecel ee aan ishelina Ilaahay dee haysa siiyo. Waryaa, kama xumin, taana kama xumin. Inta doobabka ah ee sidaa waxu eegaysaa noocan oo midhi ka mid yihiin, waar Ilaahay kuwa khayr qabo oo dadka ka jeediya ha u soo diro, aamiin dhah. Qamar Sugaan iyo Ugbaad Aragsan labadaba waa laba fanaan oo talent leh oo codka u dhashay. Qamar Sugaana waa nin anigu fankiisaan reality run aan taageero oo cod ahaan Ilaahay hibow siiyey. Waa nin yaroo miskeena afgaaban, sooriyele, dadka fadhiga kaaga kacaya. War walaal, aynu xishoonno, aynu xishoonno oo qoysaska Soomaalida iyo kuwa Islaamka ay naga nabad galaan oo reeruhu nabad haynagaga seexdaan. Ilaa haddaynu waaqda ka daba hayno, war ma tukaynuna? Ceeb calayk, waxaas ma fiicna, ma wanaagsana arrimahaasi. Aniguna inaan ka hadlaha iga sugina, ka igu caayaya waar isagaa waalan, orod daasada qaado oo reeraha ka horgargaraaco, laakiin kama warramo. Waxaa aad baan uga xumahay oo waxyaabahan la yaabay maanta kanbaa barogaraamkan baa igu kalifay inaan ka hadlo barnaamijka. Mar kastana khasab maaha ciwaanka inaad sida jeceshay aan u soo qorno, khasab maaha. Mararka qaar waan khaldami karnaa, ibni aadan baan nahay, malaa'ig baan khaldamin. Toosinta iyo tilmaanta iyo wixii garab istaaga iyo wixii sixitaana waan idinka qaadanayna. Walaalahayatiin, idinka unbaa nasaxa, na toosiya, na taageera, hore noo socodsiiya. Marka aad waxyaaba waxa laga yaabaa khaladaada oo anagu aanaan arkaynba inaan idinku aad noo soo qorteen, kadibna aan aragno oona dib u saxno, taasina idinkay ku timaadaan. Laakiin waxaa ku jira midhmidh baa idinku dhex jira dabakaayada yar khalkhalinaya oo isle rafaca. War wuxuu waa dabakaayo, ha korto. Markay korto dabakaayooyin noqoto qulba oo shiida. Malcamada marka la dhigan jiray mid mid baa jira lasoo qaban jiro, orado kolba cararaya oo shiidaya. Masaajidka marka tukanaysa mid mid baa jira firiqa ku dhex wareegayso oo saasuun le firig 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 tahay. Xaafadaha mid baa jira shiida, dad baa jira shiida. Marka meel kasta qof qof qulbay lagama waayo, qof qof qulbay lagama waayo. Laakiin waxaan diiday ragga waaweyn ee shiid wax shiishiidaya. Commentiga laftirkiisu waa wax shiishiid, nin weynoo waxaa soo qoraya baa aan diidaa. Haddii walaal ay jirtana anugu kama warramo, haddiina jirina walaal anugu kama warramo, dad isfurayna kama sheekeyn karayo. Xogaha kalaan idin siinaya. Barnaamijyada falanqeynta ee fanka iyo sidoo kale barnaamijyada kale Dayax Films sidaad ugu xidhantihiin waa idinkaga mahad celinayna saaxiibayaal. Waxaan idiin soo wadnaa barnaamijyo kale oo xiise leh oo idinka aan doonayna inaan idinka idinku raali gelino. Annaguna idinkaan wax idinku nahay caruur iyo ciroole, gabadh iyo wiil, hooyo iyo aabe, maxaan idhahdaa, qof kasta oo nagu xidhan bulshada Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa salaamin ah, ku wax shiidaya iyo ku asluub u fadhiya, mutarabac u fadhiya, mutarabac berigii malcamada xasuusta mutarabac u fadhiisa lagu odhan jiray, ku mutarabac u fadhiya iyo ku qalqaaliyo lugaha isu keeni kari waaye. Intiinaba waan idin salaamayna, waa idinka mahadnaqaynaa. Qof kasta oo nagu xidhan annaguna waa ku xidhannahay oo waxaan u haynaa waqtigiisa uuna siiyey, abaal baan ugu haynaa. Waxyaalaha qaar inagu kama hadallo, afkaynu ka xidhanaa mararka qaar, laakiin waxyaaba kaa yaabiya dee.
Waad soconaysaa oo bal u caqli celi. Marka inamada waxaa soo qoray baan doonayay inaan u caqli celiyo, qoysaska Soomaalidana faraha lagala baxo. Qamar Suugaanina waa nin fanka muddo yar ku jira, haddana taageero aada u fara badan leh. Aniguna run ahaantii dadka aan ka dambeeya ah, waayo qof hibo Ilaahay cod ahaan iyo u siiyey laxan iyo erayo, qof abwaana, mulaxana, fanaana, oo saddex waxaa isku darsadayba weeye, oo waxaan kaga hadallo iyo waxaanu kaga sheekeynaa waaryaadhehen ma jirto, ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, bulshada Muqdisho ku nool, Garoowe iyo Boosaaso, Boorama, Burco, Hargeysa, Jigjiga, Wardheer, maxaan idhahdaa, Gaarisa, meel kalan yaqaan waxaa kamid ah Dhuusamareeb, waxaa kamid ah Qardho, waxaa kamid ah Hiiraan Meheed, waxaa kamid ah Jowhar. Way fara badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Dhulka Soomaalida, Afrika Soomaalida joogta, qurbaha Soomaalida joogta ee naga dib jiray, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waqtigu ha idiin wacnaado. Wixii hadlayaa yeelkooda inta wanaagsan baa ka badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.